Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qori caaradiis in looga qaadan karo xukunka waxaa iclaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidan aad u tiro badan ayuu wataa. Waxa uu u guuray waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaas oo uu gurigiisii cusub ka dhigtay. Mucaaradka intiisa kale deegaanada ayagu ay siday sheeganayaan waa dhibaatadan haysatee, mid kasta deegaanka uu dego ama ay beeshiis ku badan tahay ayuu madaxa la galay. 4ta bisha waxaa la rabaa magaaladaas inay ka qabsoonto ama uu ka qabsoomo banaanbax mucaaradku ay iclaamiyeen. Horay dowladda iyo mucaaradku waa isku tijaabisay, hase yeeshee markan waa ka duwan tahay. Sida xog hoose aan ku helnayna, mucaaradku xitaa waxaa dheeri ku ah marka laga soo tago ciidamadooda aagga la jooga, tiro kale oo ciidan oo 3 habeen ka hor aagga kala duwan ay geysteen, halka dowladduna sidoo kaleeto iyaduna ay dhexda xiratay oo xaaladdu ay tahay in lagu kor dagaalamo shacabka. Mucaaradku waxay leeyihiin ninkan shalay wuxuu xukunka ku koray Farmaajo markuu qori caaradiis uga qaatay, Mirinaaye ka xiray Hodan, meelo badan ka go'doomiyey, sayidka la hor dhigtay dhashiikaha, in sidii oo kale lagu sameeyo isagana sidaas ugu baxo. Waxaa horboodaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mas-uulkan waxa uu dhowr jeer ku celceliyey inay muhiim tahay in xukunka laga dego si nabada. Hase yeeshee su-aasha meesha taagan waxay tahay, si nabada si uu uga dego inaanan loo arkin keliya in wadahadal lagu dhameeyo, maadaama mucaaradku ay ku doodayaan ninkan inuu wadahadal iyo in dadka talada ka dhexaysa dhexda soo dego uu diido waa Xasan, halka dadka shacabka in badan oo ka mid ah ay aad uga hadlayaan arrintan oo ay leeyihiin annaga shacabka ah ma rabno dhibaato iyo dagaal, nabad ayaan rabnaa. Kolleytaba annaga maalinta 4ta bisha ah Telegramkeena si toosa ayuu idinkugu soo dabin doonaa xaaladaha dhacaya, halkaas oo aad ku arki doontaan wixii dhaca. Annaga sababtoo ah ma rabno fidno, dhibaata ma rabno. Haddii laakiin ay wax dhacaan ma qarinayn, waa soo bandhigaynaa, dhinacyaday rabaan ha noqdaan. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadan doona wixii dhaca madaxda dowladda iyo sidoo kaleeta mucaaradka oo isku fahmi waayey siyaasadda oo turi waayey shacabka. Ciidamadan tirada badan aa ujeediin hadda ee qulqulaya waa madaxweynihii la socdaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jilbaha in laisku aasan doono waa lama huraan. Waxaan xog hoose ku helnay oo saraakiil booliis iyo military iyo sidoo kaleeta nabad sugid oo aan la hadalnaba ay sheegayaan in tiro badan oo ciidamada ah oo unugyo kala duwana la diyaariyey magaalada meelaha kala duwan ee mucaaradka la maleysanaya inay socdaal kasoo bilaabayaan la geeyo. Tookadii hore haddaa ogeedeen, guryaha mas-uuliyiinta mucaaradka ciidan ayaa lagu jaray. Hadda mucaaradka waxay degeen dhaka kale oo ah meelaha ay degayaan meel xoogaa ka durugsan inay ciidankooda ayaga geystaan, oo aan ciidan intuu yimaado albaabka gurigooda aanan ku kor xiri karin sida tookadii hore dhacday. Marka meeshaas maxaa ka dhici doona? Waa caddahay, waa istaagtaag inuu ka dhacaayo, nin qori wata, nin kaloo qori wata isma maraayaan. Si kasta ha noqoto waxaan wixii kasoo koray idinka hore. Asalaamu calaykum.